Maanta way bishu tahay 8, Axad. Waxaanu doonaynay inaannu booqanno Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, oonu baryahanba xaawulaynay sidii aanu u heli lahayn fasax oggolaansho ah oon ku aragno oon xaalkiisa ku ogaanno, iyadoo uu naga tirsanaa xildhibaanka egina yahay. Maalintii Arbacadii ay bishu ahayd 4, waxaanu u tagnay taliye xigeenka ciidanka asluubta. Taliyuhu maqnaa, wuxuu nagu yidhi taliyihii baa imanaya Khamiistee, aan sugno. Khamiistii taliyaha markaan la hadlay, Jenaraal Libaax, wuxuu yidhi waan Gebile baan ku noqonayaa, Sabtida inoo ahaato. Sabtidii oo shalay ahayd markaan la hadalnayna wuxuu yidhi anigu waashmaan baan ahay, waxba ma fasixi karo. Saako ee daba bishu tahay 8 ayaan Axada waxaan isku daynay inaannu tagno Madheero, waana tagnay. Taliyihii inaannu aragno haystay jeelka Madheero haystay, nasiib darro maanaan arag. Waxaanan filaynaa inuu iska kaayo qariyey ayaan filaynaa. Mar haddii kii ka weynaaba fasaxna oggolaan waayey, ee isaguna uu isyar qarinayaa. Wax canaana halkaa isagu kuma laha. Dee annagu aragtida waxba kuma qaadanayno, inaan aragnana xaq baanu leenahay. Ehelkiisa iyo asxaabtiisu ina aragto iyo saaxiibadiina arkaanna xaq bay u leeyihiin. Marka intaas baan u sheegaynaa. Annagu dee sacyi baan samaynay, waan dadaalnay inaan soo aragnana, waan isku daynay, hase ahaatee noomay suurtogelin. Wayna suurtogeli doontaa wakhti aan dhow, wakhti aan dheerayn way suurtogeli doontaa. Arrimo kale oo caynkaasa ka sii hadli mayno, horaan uga hadalnay. Waxaan eegaynaa wixii golayaasha ay shuruuc ka dejiyaan iyo wixii iyaga iyo xeeraalintu ay meesha isla maraan baan eegi doonnaa dhinaca sharciyadda. Waxaan bulshada u sheegaynaa qofka gar iyo gardarraba waa lagu xidhi karaa, laakiin qaynuunka caalamiga kuma jirto in qofka loo diido booqashada. Taasaan aad uga xunnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.